Ogaadenya ha xorowdo. Ogaadenya ha xorowdo. Cadowgeedu ha jabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan codka horta ma ismaqlaynaa? Fiican baan isku maqlaynaa sooma? Marka hore aad baan idinka mahad celinaynaa inaad soo ajiibtaan codsiga guddoomiyaha.
Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha xaythuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, ila aakhiri alxadiid, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsi kuwa Ilaahay rumeeyeyow ee muslimiinta ah. Meel alla yaale meeshaad joogtidba way noqotaa. Meel alla yaale meesha, xadiidta ugu macno dheer buu ku jiraa, meel alla yaale meeshaad joogtaan. Welidaa sidaa darteed baa su'aal la iska weydiiyaa, la yidhaha meelaha khatarta ahee danaha gaarkaa ruuxu u galo waa la iska garanhayaae, cabsida Ilaahay see loo gali? Marka waqtiga aynu u gaaban wey. Meel alla yaal waxaad ka garanaysaa marka xaalad kasta ood samayn. Waxaa la yidhi wax la sameeyey dil baa ugu xuno, haddana diinteennu way ka hadashay. Muxuu yidhi? Waidaa qataltum faaxsinu alqitlata. Xadiidkaas wuu fasiri karaa. Waxaa kaloo ku dhacdaa zamaan meel aya waktigana way ku dhacdaa. Waktiga, wakti alla yaalo waktigaad joogtidba, goob wakti cibaado ma ah, gool alla yaalo goortaad joogtid cabsida Ilaahay eega. Marka haddaad fadhidid labadii waktigii iyo marka xadiidku wuxuu kulminayaa waktigii. Haddaad cabsan eega Ilaahay ka cabso ood wakti ku xisaabtami, haddaad meel ku xisaabtana meel ku xisaabtami. Waan soo gaabina insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kale wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu waajibiyey ama uu qoray inay ixsaan la sameeyo shay kasta, shay kasta ood samayn inaad wanaag ku samaysid. Haddaad xitaa gaal dili, si qurux badan inaad u dishid. Haddaad macaamil samayn inaad macaamil. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib, aad iyo aad baad dhammaan si guud yaad u mahadsan tihiin. Wasalaam.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka ama stageka aan kusoo dhaweyneynaa Nafti Hure Cabdi Saxane. Kusoo dhawow, soo dhawow.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wadeen yaa xoroodo, ha israacdo, ha midoodo, idina guuleysta. Waxaan rabaa nafta horeyaal inaan idinka idin sheego, mudan iyo marweynba inta meesha fadhidaa. Qodobka kale ee labaadna waxaan u sheegayaa, waxaan kala hadlayaa madaxdeena. Madaxda waan idin salaamayaa, aadna waad u mahadsan tihiin. Waxaa jira dadka jooga deegaanka ee dhibaatada ay ku soo dhacday, waxaa hormuud u ahaa naftood horayaasha, kuwii soo waxyeeloobay ee idinka aad ku ciilbaxayseen ee amarka fulinayey ee shaqada waday ee lagu wada hadlayo ee la iskaga baqayo ee la tixgelinayo waa naftood horayaasha. Yaysan dhicin inay laba qolo ka faa'iidaan halganka, qolana ay ku khasaarto. Qolada shahiiday ee shuhaadada noqotay way ka faa'iideen halganka, waan ognahay. Qolada waxbaratay ee qurbaha joogtay iyo meel kasta ee waxbaratayna ee xubnaha iska hayda iyagoo guryahooda fadhiya halka doolar bixin jirayna way ka faa'iideen. Maanta isbeddelkan dee waa kuwan kadaata. Kuwii dhibaatadu ku dhacday yaysan noqonin inaad u sababowdaan idinku inay ku khasaaraan, sababta oo ah hormuudka iyo talada iyo shaqada iyo moralka intaba wax laga siiyo. Haddii aan laga siinin, waxaa isbidayaan inay ku khasaareen halganka, sababta oo ah qof kicila oon waxba haysanin, oon waxba u dambaynin, oon moral haysanin, oon shaqadii ku jirin, oon waxba u soconin, wuxuu isagaa isla hadlaya, isagaa isla hadlaya.
Ma aha inaan leeyahay madaxdu iyadaa saa samaynaysa. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamkaa wuxuu toosi isleeyahay inuu haddana wax ka dhiman yahay. Waa la isku xidhan yahay, shaqaduna dee waa mid. Haddii aan hareeraha lahaynin nidaamka nabadgeliyo iyo tashaqaba sidan mayna u socoteen, madaxduna dhiiranaanta mayna hesheen dadkeeda inay damaanad qaado mar walba dhinacay u jeedisay inuu u jeedsado. Haddii la siiyo madaxda mar walba dhinacay dadkeeda u jeedisay inuu u jeedsado oo dadkooduna oggolaado, waxaa looga fadhiyaa sida ugu habboon inay u hoggaamiso ee dadku raalliga ku yahay, oo cid kastaba la ogaado waxa ay tabayso iyo waxa fikirkeeda ku jira oo laga qanciyo oo lala tashado. Waxaa laga yaabaa naftohorayaashu iyo dadka halganka soo gala ee gudaha jooga waxay tabayaan inay xilligan xaaligaa talada laga qadiyey oo la yar dhaafay oo laga taagroonaaday. Taas idinkuna hoosu eega insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaa la yidhahdaa wixii ilmaha wadana yaa umusha wadana. Haddii ay timaado labada dhinacba marka la hadlayana, qodobka kale ee saddexaad, marka la hadlayo cid kastoo hadlaysana cadiifadda ha ilaaliso, madaxdana ha la tixgeliyo, bulshada dadka kolba shirkaan isna sidii oo kale weeye. Cadiifaddu xumaan bay keentaa, wanaag ma keento. Qof kasta oo hadlaya oo inuu cod dhiibta rabaay si dabacsan oo macaan oo tixgelin leh oo qadarin leh oo ku filan qofka uu u jeedinayo, ka jeedin ka laga dhex jeedinayana deeqana ha u jeediyo. Intaasina waa dardaaran. Saddexdaa qodob baan rabay inaan ka hadlo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ogaadeenya ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo, madmadowga ha ka baxo, madmadow ha ka baxo, ha midowdo, idinkuna guuleysta. Waan idin salaamay dhammaan xubnaha JWXO ee meeshan isugu yimid, madax iyo calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam salaam. Hadal iima qorshaysnayn, yeedhida la yeedhay maan meeshan usoo istaagay. Intaana hadalka ii gelin, waxaan ka codsanayaa naftoodurayaasha shahiiday in faatixada loo maro. Intaas kadib hadal badan ma qabo, anu laba qodob baan jeclahay inaan ka hadlo. Mid oo naftoodurayaasha iyo halganka guud ku saabsan. Innagu waynu soo dagaalamnay, waxa ina soo gaadhay haddaynu nahay naftoodurayaashii wax la ysaga sheekayn maaha, wax yacni cashir u baahan oo saas iyo saas saas u baahan maaha. Aan soo dagaalanno, maanta halkan aynu joognaa.
Ugu hore horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan. Mana aha markii ugu horreysay, waxaan u malayn oo markii labaad ee kulan noocan oo kale ah aan isula nimaadno, khaasatan ciidanka naftood horayaasha. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idiin sheegahayaa mar kasta oon kulanno wax fara badan baan idinka bartaa, khaasatan dadka naga qurba joogta maaragtay nigtayga ma qaban, laakiin qoladii baraf, qoladii anigu barafka kumla dagaal, anigu saxarahan ku dagaalami jiray. Marka waxyaaba badan baanu idinka faa'iidaysanaa. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in annagana waxyaaba fara badan aada naga faa'iidaysataan. Urur baynu nahay. Urur marka la yahayna waxaa weeye macnihii waa nidaam buu u dhisan yahay. Nidaamkaasi macnihii ma aha inuu Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha naga ah inuu naga caqli badan yahay, naga cilmi badan yahay, naga fiican yahay ma aha. Macnihii waxaa weeye inuu guddoomiye noogu yahay haykalkaa aan dhisannay. Waxaan marka maskaxdanada iyo ku jirta iyo hawshanada iyo waxaan qabanayno o dhan intaan soo ururino, marka uu isagu sidaa inagu mathalo wey. Marka waxaan idinka codsanayaa marka in aynu saa u fahamno. Haddii aad isu aragtaan in la idin maaragtay macnihii aad isu aragtaan in laydin gacan bidixeeye ama aan laydinla tashanin, macnihii ma aha in ama caqligiina la durayo ama aragtidiina la durayo ama maaragtay waayo aragnimadiina la durayo. Macnihii waxa weeye barnaamijkii aan lahayn iyo structurekii aan lahayn ee sidaa u dhisnaa unbaa la tixgelinaya. Waxaanu leenahay guddoomiye, guddi fulin, golo dhexe, maaragtay hay'ado.
Wax sidaas idinkan marka maamulkaa jira unbaad qayb ka tihiin. Waxyaaba fara badan oo hadda idinka faa'iidaysana way jirtaa, oy ka mid tahay bal inaad maaragtay aan waxyaabaha aad garanaysaan ee aad soo bandhigteen sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ee ururka iyo ummaddaba looga faa'iidayn lahaa. Taasna waa mid maaragtay ina faran inaynu isla meel dhigno oo aynu isla saxno.
Salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Waan yare xoogaa, hawaduna way soo qabaysaa, kullina shaatiyaad qabtaan badankiinu. Waan dareemaya dhaxan baa. Wallahi soo maha, waa sax weeye. Qaar baa yare calacalaya. Waan ku faraxsanahay runtii maanta shirka anaa idin yeeray, sabab baan idinku yeeray. Waxaad ka hadlaysaan oo idilna waa wax dhaboo jira, laakiin wax kaloo kasii darana wuu jiraa. Kama hadlay anigu inaan naqdiyo hadalladaad tidhaahdeen. Waxaan halka idinku yeeray laba shay inaan baan idinku yeeray. Mid waxay inaan idin waramo. Shalay waataan qaarkiin way joogeen sharkii howlwadeenkii kale aan u waranay. Horta hal ogaada, intaan ciidan la noqon, guddoomiye la noqon, gola dhex la noqon, maxaa mar walba leeyahay? Xubin buu qofku noqonaya, soo maha? Wuxuu u dhaaranaya ururnimadu u dhaaranaya. Ciidanka iyo golo dhexe iyo ku warfaafin jooga iyo ku xagga aaday waa shaqo loo diray wey. Laakiin asaliyan kulligan maxaa nafta horyaal, waayo haddii midkan la qabto miyaa la badbaadinayaa? Yani qofka ONLF noqoshada uu noqday iyo horta wuxuu noqdayba nin muxuu ahaa eed galay, soo ma? Laakiin haddana waa lasii kala fadli badan yahay, qolaba qolada xagga ka soo xigto oo xabadda uga dhowdahay way uga sii dhoweyd nafta horanimada. Runtii shalay waataan idiin sheegayo, waxaa wada fadhiyey nin dagaalkii ka qayb galay Xodayo iyo dagaalkii muxuu ahaa iyo Jiracle yaa fadhiyey goobtii. Kii 77 ka qayb galay wuu fadhiyey, kii intii ka dambeysay galayna wuu fadhiyey. Marka dagaalkeenu muxuu ahaa dagaal aan taxan taxan aan kala harayn oo joogto ah. Waxaan u dhimanayna xaqeennii baa maqan. Xabaddu waa tallaabo, waa qayb ka mid ah dagaalka. Kaamarada la qaaday hadda waa dagaal wey. Hadalka buraanburka waa dagaal wey. Gabayga waa dagaal wey. Xabadaha uu in nafta hore dhacda ridayo, waxaa laga yaaba hadalkayga 100 goor aan hadlay inuu laba erey yidhaahdo ay dadka wadnaha goynayso. Marka dagaalkeenu waa joogto wey, laakiin midba wakti buu ku habboon yahay, midba wakti buu leeyahay iyo marxalad. Haddii marka waktigu ku habboon yahay u dhaafo, wax kale u yimaadana, waxaa laga yaabaa natiijada laga hayna laga gaarin. Annaga Itoobiya xaqeenna way ku maqan yahay, waa haysataa, cidna la weydiin maayo taa ayada. Xabad baan ku daynay, nabad baan ku daynay, haddana xabad baan ku daynay, haddana nabad baan ku daynay. Waa saasay ku soconaysaa ilaa aan ujeedadeena gaarno. Hadda waktigaan aan soconno waxaa weeye waktigii qalinka iyo muranka wey. Marka ina laga badiyo ma aha.